Ciyaar saaxiibtinimo ah ayaa garoonka kubadda cagta ee degmada Afmadow ku dhex martay ciyaartoy ka socotay deegaanka Bilis Qooqaani iyo xulka kubadda cagta ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Kulan ciyaareedkan saaxiibtinimada ah ee dhexmaray labada xul oo muhiimadiisu ahayd isdhexgalka dhalinyarada ayaa kusoo dhammaaday 1-0 oo ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee degmada Afmadow. Markay ciyaarta soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Afmadow, Cabdiraxiin Nuur Aadan, iyo kan deegaanka Qoqaani, Daahir Xalane Cumar, waxaana ay ka warbixiyeen ciyaarta dhexmartay labada xul, iyagoona dhanka kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland ka codsaday inay wax ka qabato baahiyaha haysta dhalinyarada oo ugu horeyso in loo dhiso garoomo ay ku ciyaaraan iyo inay helaan agabka ciyaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ciyaaro socday muddo Afmadow ka socotay maanta meeshaan kusoo xirnay annaga iyo Soomaali. Waxaan meeshaan ka muujinaynaa in isboortiga degmada Afmadow uu kor u socdo, waana ujeedaan inta shacibweyne meesha ka soo qayb gashay ciyaaraha meeshaan ka dhacay. Waa magacayga Cabdiraxiin Nuur Aadan, gudoomiyaha degmada Afmadow ah. Maanta ciyaaraha waxaan kusoo xirnay liig socday muddo oo 12 kooxood ay ciyaarayeen. Midaasna hadde cid nagu taageerta ma laha, annaga dhexdeena waa isku taageernay, annaga iyo reer Soomaali. Degmada dhexdeedana waaye wixii ciyaarahaas ka dhacay. Waxaan aad u rajeynaynaa marka ciyaarahaas inay sii bataan, degmooyinka aan la ciyaarno ilaa heer gobol. Waxaan rabnaa marka cidda quseedo isboortiga quseedo, waxaa jira wax la yidhaahdo taageero. Wasaaradda isboortiga jira oo degmada ay leedahay. Wasaaradihii waxaa loo baahan yahay shaqadoodii ma haystaan. Annaga degma haddaan nahay, annagu maa isfangareynaa, annagu maa istaageernaa, annagu maa liiga dhiganaa, liig guud iyo liig dhexba. Haddee wasaaraddii isboortiga degmada Afmadow qaabilsaneed waxaan ka rabnay inay taageero noo muujiyaan, liiga ay naga qabtaan, kulamada aan ciyaarayno oo aan iskugu imaanayno inay ka soo qayb qaataan. Xataa ma aanan arkin wax seminaar noo fidiyo oo degmadii imaado oo isboortigii ka soo qayb galo, wax liig dhigo oo haddee intuu ka soo qayb galo liigaas liig hebel waa la yidhaahdo, midna ma jirto. Waxaan rabnaa marka wasaaradaha isboortiga degmada Afmadow inay hoos soo fiiriyaan. Walaalkaygan wuxuu ka socdaa Bilis Qooqaani, waa gudoomiyihii Bilis Qooqaani.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan halkan ku wada dheelaynaa gameka ugu dambeeyay ee finalka, sida adeer gudoomiyaha uu noo sheegay. Waxaanan soo wadnay muddo ciyaartan qabaqaabadeeda ee hore uga hadlay, wax naga taageero ma lahan. Waxaan doonaynaa dadka ay khusayso, sidoo uga hadlay horey uga hadlay, arrimaha sportska ay khusayso inay dhalinyarada ay ka taageeraan dhanka sportska. Aad baan u taageeraynaa arrintaas, waxaanan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa in arrintaas iyada kor loo qaado, horena ay u socoto, insha Allah biidnillahi kariim. Dhalinta intay wax kale ku mashquul lahayd, waxaan isku dayaynaa inaan sportska aan ku mashquulino. Sportskana hadduu garab haysanin, dee dhalintii ma kaafagareyn karo, baahidooda ma qabani karo. Marka waa aniga waa Reer Daahir Bashiir Xalne, ahna mataqaana gudoomiyaha magaalada Bilis Qooqaani ee sportska. Aad baan idinkaga mahad celinayna.
Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.